Waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, laakiin waa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkoodii inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro, la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambeynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho.
Haddii ay jiraan dad xagaldaacinayo arrimaha amniga oo ka tirsan amniga hadda maanta ku wajahan dagaalka kan, in runtii aan lala sugin wakti iyo madaxweynaha iyo wasaaraha inay tallaabo ay qaadaan si ciidanku rajo u gasho.
Ciidanku uu helo hadduu hogaamin fiican waayo oo uu waayo dad yani aqoon fiican oo military leh oo difaac garanaya oo istaraatiijiyadka haddii la waayo, dan waxa weeye dee.
Jiritaankeenya in question amaanta ma aha politics iyo yaa xukunka qabsanaya iyo yaa biri qabsanayo. Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay fariin kooban ka jeediyey madal maqal aheyd oo aaladda Twitter Spaceka xalay looga lafagurayay sida ugu habboon ciidanka qaranka looga garabsiin karo xoreynta dalka ayaa waxa uu uga hadlay dagaalkii Cusweyne. Dagaalkaas waxa uu sheegay in khasaaraha ciidankeena gaaray uu ka badnaa tan Al-Shabaab, balse uu qirayo inay jiraan qalaad farsamo.
Wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna ma aha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yiraahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray, laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay'adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan. Goobtaas Cows Weyne maahna meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabtay dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday, waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo. Iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahay.
Madashan waxaa ku jiray ra'iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya, guddoomiyaashii hore baarlamaanka, wasiiro, saraakiil ciidan, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin xilal ka haya dowladdan, waxaana ciwaankeedu u ahaa maxaa shacabka iyo siyaasiyiinta kala gudboon la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in jiritaanka Soomaaliya uu saaran yahay calaamad su'aal, loona baahan yahay in loo wada kaco. Fariinta ugu weyn ee hoosta laga wada xariiqa waxay ahayd in la sameeyo sanduuq qaran qaran oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan si geesiyaasha qaranka in dhaqaale ay u noqoto, dagaalkana natiijo loo wada gaaro, maadaama dowladdu ay la kufakacayso bixinta mushaaraadka.
Waa tahay khudbaddii qiimaha lahayd ee waxaan dhegaystay madaxweynaha. Maxaa iiga baxay? Laba shay baa iiga baxay. Waa marka koowaade, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab aad baa loola dagaalamay, waanuna durkinay, waanuna jebinay. Waa marka labaade, waxaa iiga baxay Soomaali haddaan nahay in aan isku tashanno oo ay innaga inoo taallo inaynu amnigeenna la wareegno, dal shisheeye taageeradii iyo gacmo shisheeyena aynaan waxba ka sugin. 2024 Disembar ayaa ay baxayaan ATMIS. Maxaa inooga meel yaalla? Sidee inagu isugu fulnaana? Waa waddadii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ta ay tahay maanta inaynu mar labaad waajahno oo markaaba dalal shisheeyo dee ina caawinaya ma jirin, innagaa isku dashanayna.
In la furo sanduuq la yidhahdo sanduuqa taakuleynta ciidamada qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed, in la furo oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jiro sanduuqaas si deg deg ah loo furo. Maxaa yeele Soomaalida waxay ku maamahdaa dhallaanka dhundhunkoosho wax uma tartee dhiishaa loo buuxiya. Haddii hadda ubadkaaga uu ooyo oo gaajo la ooyayo, haddii inaad ammaanto iyo inaad faanisaa keliya wax uma taraysee, waxaa keliya wax u taraya waa inaad baahidiisa aad dabooshaa.
In la sameeyo khasnadii uu sheegay ama sanduuqii uu sheegay ninka la yidhaahdo, ii sheeg saaxiibkay ergeyga gaarka ah Cabdikariim, ahaa In maxaa la yidhahdaa loo furo sanduuq loogu gurmada ciidamada oo dal iyo dibad loo soo bandhigo oo indho indho ku yaalla ah oo xisaab celintiisa la wada arkayo, waxa lagu qabanayo la wada arkayo. Taa waa qodob weeye. Qodobka labaad, dadka meeshan ku jira ee aqoonleyda iyo waxaa la yidhaahdo cuquusha farax badan ee Soomaaliyeed ee kala firirsanna in laga faa'iideeyo daaqadooda iyo fikirkooda iyo taladooda. Intaas waa la qaban karaa. Waxaa kaloo la qaban karaa oo uu sheegay ninka la yidhahdo Dr. Cabdiweli Gaas in culimada la shaqo geliyo, ammaankoodana xilli iska saaro. Waayo dagaalku saddex qaybood weeye, oo qayb waa qaybtan caskariga oo ciidamadu ay ku naf waayayaan, ayaguna ay wax ku dilayaan, guusha xaqiiqadaana ay ka imaanayso.
Qaaraan hadduu jiro si practically ha laga dhigo, tusaale ahaan dadka deegaan deegaan la isugu xiro oo tuulo tuulo la isugu xiro oo dadka la tartansiiyo oo beelaha la tartansiiyo oo qaab saasa, oo tusaale ahaan degme hebel, degmada Ceelbuur intaasay aruurisay ciidamada ku dhiirigelisay, degmada maaragta maxaan ku idhahdaa Galhareeri, degmada Maxaas, xoogaa in saas laga dhigo ayuu more practic ku yahay haddiiba wax lagu kabaayo, contribution jiraayo, guddi guudna uu jiro oo dadkaas dhiirigeliya.
Dagaalkan inaan gacan iyo garab ku siino ayaga iyo dowladdaba si dee jiritaankeena iyo qarannimada iyo waxa aan sheeganayno dhan ay u hergalaan. Haddii kaleeto waxaan noqonaynaa dad aan markaasi macmiyad un isaga jiro, maaragtay, aanan la qadarin. Haddii ay jiraan dad hagaldaacinayo arrimaha amniga oo ka tirsan amniga hadda maanta ku wajahan dagaalka kan, in runtii aan lala sugin waqti iyo madaxweynaha iyo wasaaraha inay tallaabo ay qaadaan si ciidanku rajo u gasho oo qof alla qofkay hagaldaacinaya sideedaba securitygan isla markiiba go'aan laga gaaro, laga saaro. Haddii dembi weyn iyo khiyaano qaran uu sameeyena runtii maxkamad geeyo. Wax alla wixii meesha tan ciidanka kan aanan u tarayn dagaalkaas lagu jiro sideedaba in meesha laga saaro. Anu waan qabaa decisiveness loo baahan yahay dowladda arrintaas ayadana.
Waxaa nala gudboon kulligan inaan dagaal galno haddaan Soomaali nahay. Mid qoray qaata, mid maskaxda ka dhaqa kuwa la khalday, mid xoolo bixiya, dhiig bixiya, moraalka ciidanka dhisa. Walaalayaal, inta ayna musiiba nagu dhicin oon dalkayna aynan gacmaheena ku burburin, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ama xoogga dalka Soomaaliya taariikh buu lahay, waa ka tilmaanaayeen Afrika iyo adduunka. Annagaa gacmeheenna ku burburinay, annagaana nalaga rabaa inaan gacmeheenna ku dhisano. Qodobka koowaad, maanta dagaalka ay ku jiraan ciidanku oo dowladdu ku jirto, shacabka Soomaaliyeed ku jiro, waa wax adduunka dhan ka jira argagixisada caalamiga ah.
Ciidanku uu helo hadduu hogaamin fiican waayo oo uu waayo dad yani aqoon fiican oo military leh oo difaac garanaya oo istaraatiijiyadka haddii la waayo, dan waxa weeye dee yani waxaa laga yaabaa ciidanku sidii la rabay oo hadday moral kasto hayaan iyo maxaa la yidhaahdaa inaysan u dagaalan baa dhici karta. Marka taana laftigeeda in aad looga fakaro ayaan aad anigu aan talo ku bixin lahaa.
Dowlad goboleedyada aan weli ka jirin diyaargarow dhinaca la dagaalanka khawaarijta ah sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayagana inay ogaadaan in marka laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in meesha ay salka la soo geli doonaan ay tahay deegaanada labadaas dowlad goboleed, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo oo weli diyaargarow aan ka jirin. Waxay la tahay in ay ku buraarugaan, ay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka khawaarijta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanadaas aniga aan sheegay, sida siyaasiyiinta kale ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay uga qayb qaateen, ayagana inay u istaagaan oo ay ka qayb qaataan. Adaa mahadsantiin.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa bixitaanka AMISOM waxa uu ku keenay su'aal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi si qoto dheer ay dowladdu ugu fiirsato, isla markaana bixitaankooda shuruud looga dhigo hadba guulaha ciidankeenu gaaraan.
Adduunka waxa ugu daran oo hadda ciidankeena haystaa ama isleeyahay khatarta ugu weyn waxa weeye timingka. Nimankan lala dagaalayo waa ogyihiin timingka 2024 in AMISOM ay baxayso. Marka sideedana dagaal qofkii saacadda ay ku socotaa jooga mar kasta.
Waa in ciidankan ciidan training ka soo baxa weeye, ciidan hadda ka hor dagaal soo gala maaha. Waa inay sidooda oo imkaaniyaadkooda, communicationkooda, logisticska, sahayda, waxoo dhan ay u dhan yihiin markay dagaalka qaadayaan, si gradualna u socdaan oo aysan orod maaragtay expansion oo quickly ah khatarteeda leedahay. Marka maadaama ay saas jirto, waxaan qabaa dowladda renegotiation inay sameyso oo withdrawalka ama drawdownka ciidamada ATMIS lagu xiro ama contingent looga dhigo, in hadba guulaha la gaaro ee ciidankeena gaaraan iyo meelahay qabsadaan contingent inay noqoto, drawdownka iyo ciidamada laga saaray amase timingka in laga saaro waa khatarteeday leedahay timing.
Waxaa muuqata in laga gudbay isjijiidka siyaasadeed oo haatan ay u midoobeen siyaasiyiinta in dowladdu ay ku garab istaagaan dagaalkan, maadaama arrintan ay tahay issue qaran.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.